Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa kulan gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin la yeeshay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ku dhiirigeliyey inay mideystaan hal musharax oo mustaqbalka u tartama xilka madaxweynaha waddankaasi Kenya. Ruto ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay leedahay awood siyaasadeed iyo tiro ku filan oo ay ku gaari karto hoggaanka dalka haddii ay muujiyaan midnimo, iskaashiga siyaasadeed iyo ka qaybgalka ballaaran ee doorashooyinka waddankaasi. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu taageero musharaxa ay Soomaalidu ku mideysan tahay marka uu soo idlaado muddo xileedka labaad. Isagoo ka hadlayay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaalida ayuu yidhi Ruto: "Waxaad noqon kartaan madaxweynaha Kenya, maxaad isku kala fogeynaysaan? Weligiin ma aragteen qabiilka Kalenjin oo sidaas isku kala qaybinaya?" Ruto waxa uu sheegay inkastoo Soomaalidu wadaagaan af, diin, asal iyo wax la mid ah, haddana ay u baahan yihiin inay xoojiyaan isgarab istaagga iyo midnimada siyaasadeed si ay u gaaraan yoolkooda siyaasadeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Kenya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si weyn isku diiwaan geliyaan kana qayb qaataan doorashooyinka waddankaasi, isagoo tilmaamay in tirada codbixiyaasha Soomaaliyeed ay aada ugu yar tahay tirada dadka haysta kaararka aqoonsiga ee waddanka Kenya. Waxa uu xusay in magaalooyin ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof ay mararka qaar codkooda dhiibtaan tiro aada uga yar intii loogu talagalay, taasi oo sida uu sheegay hoos u dhigaysa saameynta siyaasadeed ee bulshada. Hadallada madaxweynaha Kenya Ruto ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saleysan in Soomaalida Kenya ay mideystaan hoggaanka siyaasadeed islamarkaana awood u yeeshaan inay u tartamaan xilalka ugu sarreeya ee waddankaasi Kenya oo uu ku jiro xilka madaxweynaha waddanka Kenya.